Dadka waa ujeedaan, waa aragtaan, been baa dhow laidin sheegayaa. Doorasho booba iyo Laascaanood oo dhulka la dhigo oo hagardaama lagu sameeyo, dadku aqbali maayaan. Caluule, Boosaaso, Laascaanood waa isku mid. Doorashadu waa doorasho booba, doorasho xalaala maaha. Dadweyne waa kuwa meel kastay joogaan, wax laga weydiinaa ma jiraan. Boosaaso 1 milyan baa ku nool, kul meel istaaga ma aha, mana mateli karaan. Intaasna ma aha doorashada. Guul, guul, waa isku mid.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi gabadha Caluula ku nool iyo gabadha Laascaana ku nool maxaa iska galay? Waa isku mid, waa isku mid. Doorasho aan loo dhammayna ma dhacayso. Laascaano u baahan tiknikada uu Boosaaso keenayo. Laascaano u baahan.
Annagaa dhiigayga daadanaya, walaalaha Laascaano lagu xasuuqaya. Doorasho dooni mayna, doorasho aan laysku raacsanayn, doorasho aan xor ahayn oo xalaal ahayn dooni mayna. Waxaanu ka codsanaynaa maamulkayaga sharafta leh inay u gurmadaan walaalahayga Laascaano lagu xasuuqaya, laakiin doorasho qori lagu hogaaminayo, sanduuqyo tiknika lagu wadaa, annagu haddaan nahay gobolka Bari iyo Gardafuul, doorashadaas kama dhacaysa, mana doonayna. Saakana iyadoo doorashada loo dareer lahaa, dadku waxay usoo baxeen mudaharaado. Dooni mayna doorasho aan xor ahayn, xalaal ahayn, xisbiyada aanan u midaysnayn dooni.
Magaalada oo heegaan u ah inay dalkooda unu dhintaan una dagaalamaan. Waxaannu doonaynaa inaannu cadowga waddanka ku soo duulay aannu iska celinno, gacanta saarno. Dadka shacabka magaalado dhamma hubkooda way la soo baxeen. Maanta diyaar waxay u yihiin inay dhulkooda u dhintaan. War diyaar moo tihiin? Waxaannu doonaynaa dadka in internetka loo furo, in internetka khasab lagu furo aanu doonaynaa. Shirkaddu ha furto, haddii kale shirkaddu furi weydo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay haddii shirkaddu internetka la sii dayn waayo, mas-uuliyadda Somaliland baa qaadaysa, shirkadduna way gubanaysaa.
Ka dhaqaaqi mayno inta la furayo, dhaqaaqi mayno. Waxaan leenahay haddaad dantiina doonaysaan fura hadeer shaqaaqo.
Haddaad furi weydaan internetka, haddaad furi weydaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.